Hi, this is a dermatology department from Kalkal Hospital. My name is Dr. Marek Goru. I'm a dermatologist working at Kalkal Hospital.
Halkan waa qaybta daryeelka maqaarka, timaha iyo cidiyaha isbitaalka Kalkaal. Waxaana Doctor Mehrega Gabro, dhakhtar ku takhasusay cudurrada maqaarka, timaha iyo cidiyaha. Waxaan bixinaa daryeel gaar ah, tayo sare leh oo loo habeeyey baahiyaha bukaan kasta. Adeegyadan kuu qabanayna waxaa ka mid ah xaaladaha iyo xanuunada maqaarka saameeya, gaar ahaan wejiga, sida timadaadashada, cambaarta, haaraha wejiga, cuncunka iyo finanka madaxa ka dhasha saliidda oo ku badata maqaarka, xanuunada ku dhaca cidiyaha sida caabuqyada. Waxaan si gaara u daweynaynaa gaduudka maqaarka, finanka qalalan ee cuncunka leh, finanka qalalan ee dilaaca, finanka adayga cuncunka leh, caabuqda fangaska cidiyaha, infekshanada bakteeriyada ee maqaarka. Intaa waxaa dheer, waxaanu ka shaqaynaa daryeelka noocyo kala duwan oo cudurrada maqaarka. Daaweyntooda waxaan u marnaa hab casriya oo badbaado leh, sida daaweynta PRP oo loo isticmaalo bogsiinta maqaarka iyo soo bixinta timaha, hagaajinta maqaarka iyo yaraynta lalaabka ama duduubka jirka, soo celinta timaha, daaweynta maqaarka daalay ama gaboobay, saaridda finanka maqaarka iyo honqorta. Waxaan sidoo kale sameynaa qallimo yaryar oo lagu hagaajiyey dhibaatooyinka maqaarka sida boogaha ama finanka waaweyn, nabarrada finanka ka dhasha, cilladaha midabka maqaarka. Noogu imaw daaweyn deg deg ah, aan xanuun badnayn, islamarkaana bogsashadeedu ay tahay mid dhaqso leh. Waxaan ku siinaynaa daryeel caafimaad oo casri ah oo xirfad sare leh. Ka warhay caafimaadkaaga maqaarka oo na soo booqa maanta. Caafimaadkaagu waxuu ka bilaabmaa markaad doorato daryeel saxa. Waxaad naga helaysaa baaritaan saxa iyo daaweyn ku habboon, taasoo muhiim u ah bogsashada iyo la tacaalidda xaaladahaaga maqaarka, timaha iyo cidiyaha. Caafimaadka maqaarkaagu waa mudnaanteeda koobaad.